Xasan Garguurta damac badane, Xasan Abgaalow, maanta jimcihii masaajidka wuxuu yidhi horta ma aqaano anigu. Maanta barnaamijka waxaan uga soo daahay in aan ogaado bal qoladii abtiga u aheeda uf ou dhahay in ay maantay masjidka loogu labay iyo in kale. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo munaafiqnimadiisii wejiyada badan oo hadda ku darsadaba in wixii yaraa ee beesha caalamku ay Soomaaliya deeq u siisay reerkiisa waabta iska gubeen uu ugu dhisa Kaaraan markay usoo qaxeen. Layntii iyo sirqoolkii ciidamada dowladda weli sii socoto iyo khawaariij fakadaheedoo maanta Hiiraan lagu leeyahay ayagoo raba inay meel ka gudbaan. Arrimo kale kama barna. Caawiya caalamka soo dhowaada. Generaalkii guud weeye. YouTube-ka subscribe dhaho, Facebookana follow soo dhaho, videogana like saar. Haddaan nugu cusubtaa nugu soo bir. Xasan Sheekh wejiyadiisa tirada badan iyo cashiradii aan weli ku wada guda jirnaa, Xasankii hore iyo Xasanka maantay. Maalmahan cashar kuwaas ka tixaane iyo sirqoolada uu la dabaacsan yahay ciidanka.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahihii caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waxaan rabaa inaan idinka codsado horta inaad iisoo share garaysaan haddii uu maanta masjidkii galay. Anaa og cibaado uma gale, wuxuu u galaa munaafiqnimo iyo reeraha in laga xanto masaajidyada. Khudbada jimcada kadib maalin hore waad ogeedeen asiga oo deeqihii Soomaaliya la yiri dagaalka khawaariijta hala ku kaashato, asoo xaafad ugu dhisaayo meesha uu ka lahay qabiilku waa uf, qabiil kale buu guryo u calaamaynaya. Horta dadku inayna fahansanayn baa laga yaabaa. Meesha uu tegey ma ahayn iskuul free ah iyo jaamacad free ah iyo xero ciidan iyo wax dowladu leedahay ma ahayn. Wixii la yidhi dagaalka wejiga labaad u kaashe, shidaal uga dhigay ciidanka oo horta qabiil guryo iskaga soo guba Cadaliya War Shiiqu ugu dhisaayo oo barakacayaala. Qabiilna uf buu ahaa, qabiilna waa loo dhagax dhigayay. Xasan Sheekh waxaan rabaa inay yidhaahdo marka anoonu ku dheeraanaynin dad iyo reer noocaas ka ah WFP guryo u dhisayso in uu intuu meel soo istaago uu yidhahdo qabiilku waa uf, haddana meesha uu ka hadlaayo uu leeyahay guryaha qaxootiga Cadale sidan baa loo dhisayaa. Horta Soomaalidu waa inaysan kor fiirin oo mashruucii la rabo loola yimaado. Waxaan rabnaa inaan ogaano xisaabihii markii lagu qabsaday siduu dhaqankiisu ahaaba, ciidamo xerya iskaga jiro oon dhowr bil dagaal gelin oo khawaarij meel ugu xaraysan oo isku reer ay yihiin, waa Coos Weyne Ceeldheer inta u dhexayso bow horta dhaqdhaqaaq sameeya, madaxa ay furan in la yidhaahna waa diraa. Maalmo kadibna waxaa dhacdo in ciidamadii la daldasho oo la laayo. Shalay ciidan 50 ka badan baa la dilay, maantana kuwii meesha ka soo cararay buu dallacsiinayay. Waa ninka caado ka dhigtay wixii military, booliis iyo nabad sugid Xamar jooga inuu qaado. Waxaa ugu badnaay kuwii ayagoo xafladan Xusayna dhaha xabadaha ridayay. Hawshu waa sahlanta uu yidhi, Caws Weyne ha la geeyo, anaa kaba ku dukada u ballaminayo. Xalay tacsiyadooda baan Facebookyada ka joogi lahayn. Waxaan idhaahdaa maalin walba anoo dantooda u sheegayo, war laydama dallacsiiyee, maxaa dhul laydinku ilaalsadaa? Ma aqligabaad laadi'in? Ma rabaan marka inay dadka dhegaystaan, laakiin waxa ay jecel yihiin in hebel Allah u naxariisto iyo geesiba u ahaa intay dhahaan ay Facebooka soo dhigaan, ilinna ay soo saaraan. Anigu ka jenaraal ahaan waxaas waaba ka naxtin gooy. Anugu qofka mar haddaan la hadlo oon idhaahdo ka joog waxaan oo ka joogi diido, waxba igama gelin haddii meydkiisa la qaato xataa, sababtoo eh Xasan Garaadde idama siiyo. Soomaali way aqliyeysatay. Meesha awal Digil Mirifle yaa lagu laay jiray iyo Daarood, mar horey tageen. Habar Gidirtii Xawaadle iskugu soo haray. Habar Gidirtiina maalin hore markii Baledoogle nin kaalinta koowaad galay oo ayaga lagu bedelay mid kaalinta 20aad galay oo Abgaale ay dagaalka ka baxeen. Xalay anugu waraysi dheer baan la yeeshay ciidamada qaar ka mid a. Waxay ii sheegeen in ayaga keligood inta la wado khawaariij godad ku jirta loo geeyo, markuu ninka dhaawacmay qaada maagaan la wada liifo. Maxaa u dhammaatay inaan ku yidhi? Waxay ii sheegeen dagaalka markuu dhaco in ciidamada meeshaan ku ognaabay iska kala tagaanba oo annagoo kaligaa soo harnaa aragno. Dadka aqliga noocaasa la horto Xasan iyo reerkiisa waxaanan kula yaabayn daday ka aqli badan yihiin ay heleen. Qofka haddii uu qof uu ka aqli badan yahay uu helane laguma eeday. Marka Xasan iyo reerkiisa waxaan leeyahay, idinkuma eedaynaayo kuwa aad ka aqli badan tihiin wiilashooda inaad xaafadihiina intaad geysataan lagu laayo, ayaguna ay tacsida soo dhigaan.
Anuu taas idinkuma eedeehaayo, waad ku saxan tihiin. Haddaad ba helaysiin hoteel aad jiifataan iyo jallaato iyo garaado, kuwa aad ka aqli badan tihiinne meydkooda habeen kasta Facebooka lasoo dhigaayo. Horta hal eedo taas ku saabsan barnaamijkayga kuma jirto. Ee waxaanba eedaynayaa kuwa laga aqliga badayo inta la wato godad meel ku yaallo iyo reer Shabaaba inta loo geeyo, hadhow ayagu isa soo dhigaya tacsidooda baraha bulshada. Horta taas waa taasaa. Xasan Sheekh iyo reerkiisa waxaan leeyahay, inta aadba helaysaan dad idiin dhinto, dad meydkooda baraha soo dhigo, adunkuna iska raaxaysataan ku socda, kuwa harayna hadda soo wata. Sababtoo ah eed ma laha ninku haddii uu aqli ku gaaray inuu isagu gurigiisa jiifo, ilmo dhalo, mid kalena u dhinto, ninkaas lama eedeeyo. Anuu munaafiq mihi. Waxaan rabaa marka dadku inay fahmaan, Xasan dhaqdhaqaaqo isbuuc sameeyaa, markaas xisaab baa lagu leeyahaa laga rabaa. Isbuuca ku xigane nimankuu safriyey baa la dhammaystiraa. Meel tacsiyo taalne dayn laysku laha laysma weydiiyo. Waxaa kaloo Xasan munaafiqnimo ka dhigtaa la yidhi in markii liiska dallacsiinta loo keeno, furmaha laga soo qoro, oo taliyaha xoogga yidhaahdo, wixii aniga adiga nugu reera ka soo soc. Wallaahi way dhacdaa oo bilaahi oo tallaahi. Xalay waxaan la hadlay shan mar nin waraaqdiisa uu taliyihiisu soo qoray oo laga reebay. Ilaahay igoog anaa la hadlay. Wuxuu yidhi Cows Weyne iyo Daarunimco iyo Budbud shan dagaal ah mar walba dalacsiin iisoo baxtaan dagaalamuu dhah. Mar walba taliyaha ciidanka dhex iga reebuu yidhi. Waa la tiriyaa dadka. Horta mid ogaada, Xasan Sheekh asagu intuu baxo kuwa ku reera sooma sooco. Warka waa la kala dhigaa, mucaaradnimada iyo xaqiiqda waa la kala sooca. Ee waxaa jiro kuwa Xasan iyo ciidanka u dhexeeyo oo inta dhex wax ku soo kala sooco Xasan u geeyo. Laakiin anugu waxaan soo ogaaday Xasan inuuna weligiis dhihin kuwa igu reera iisoo sooca, laakiin meel dhaxaa laga leexiyaa bahasha, wuuna ogyahay. Marka munaafiq waayino maalin kasta inay dhinac ka rarantahay naftarkiisu waa arkaa, wuu dhihi waay, war maalin walba hal reera ii keentaane, reerihii kale aawe oo dhimashada ku badnaa? Waxaan leeyahay marka kuma rabo, kuma raba ilaadayna asaa keenay, ufna asaa keenay, qabiil waa quruna asaa yidhi, qabiilna asaa lacagta dowladda guryo ugu dhisay. Taas baan uga baxayaa. Dhinacaa iyo Hiiraan maantay niman gurmada oo Jicbow inay ka gudbaan rabay oo Jilib ka yimid waad aragteen ayadoo lagu kor khudbaynaayo. Horta Khawaariij hadduu xoog leh meeshaasuu xoog ku mari lahaa. Khawaariij hadduu xoog leehayne meeshaas asoo joogo aa looga soo carari lahaa. Hiiraan cid kastoo Khawaariij ka cabsato tusaalahuu noqoto. Mar walbay yimaadeen waa iskaga kor walisaqaynaa. Waxaan rabaa marka kooxda xuma wasaqda badan way hadleenoo waxay yidhaheen wax caqabad nagu ah oo maalinna dhibi karo oon ama aakhirka la heshii doonno ama aan iska celi doonno. Horta waxaa ka jira yidhaheen reer Hiiraan, waxay yidhaheen Xasan Sheekh iyo ciidankiisa 100% ay nala dirireen, annaguna waxaan la dirirnay dhaheen 15%. Afhayeenku u hadlay waxaa kaloo sheegay ayagu inay 15% ciidamadooda iyo qalabkooda ay ku dagaalamaan oo miino meel la geliye iyo 20 inuu xero u dhacday bas uu dagaalkoodu yahay, oo siday hadalka u dhigeen 2009 ilaa hadda hubkii ay aruursanayeen iyo wixii ay Xasan Garguurta labadii sano ka furteenba ayna weli ku dagaalgelin. Waxa ay sheegeen marka in ay weli reer Hiiraan waxaan aynu caqabada ayna lahayn, beelaha kalene sida hadalka u dhigeen ay heshiis la yihiinoo maleeshiyaad u dagaalamay dhaqaale ay ku kaabaan. Marka saas wuxuu ogtaha marka hadalkaas reer Hiiraan buu anfacayaa oo waxaa la rabaa madaxooda inay meelax ku xirtaan. Hadda ciidamada maanta Jicbow lagu jebiyey waxaan maqlay laba guuto oo qaabka maandoos ay usoo tababareen oo lagu tijaabinaya Hiiraan ina maalin meel laga qabsan kara ahayd, laakiin ayagaa ku jabay nimayo. Marka waddanka dowladu kama jirto. Dowladdii waxay ku soo aruurtay madaxweyne reerkiisa guryo u dhisayo, madaxweyne reerkiisa dallacsiinayo, madaxweyne reerkiisa ku difaacayo wiilal reer kale, madaxweyne reerkiisa dhahaya dagaalkaa ku dhimanaha ka soo baxa. Intaasay horta ku soo aruurtay. Dal iyo dadna hadda inuuna Xasan Garguurta ka haraynin qofkii aqlilu wuu ogyahay, qofkii aqlilu wuu ogyahay Xasan sida wax u wado iyo siduu u yaallo iyo siduu u dhaqmo. Ninkii Ilaahay ka xishoo waay oo go'aan ku gaaray inuu masjidka intuu tago oo dadka dhex caayo, kii masjidka qof ku dilay asuga hadda waxay isdhaamaan anuu garamaayo. Labadoodabu masjidka wasaq bay geeyeen. Warkayga waxaan kusoo kooba anoon dheeraanayn, kuwa laga aqliga badan yahay oo maalin kasta 20 20 loo dilow, Oo tacsida Facebook soo dhigow, xishooda. Waxaad ku xishoonaysiin dhilla dhibkeed waa qarsataa noqda. War maalin walba inta meel laydin geysta laydin dilayo, wax aad ku hesheen weli gobol dhanaad xuraysateen, bilad baa laheedeen, hal qof laydiima dallacsin, gobol kale laydinku xoraystaad ku dhammaateen. Wallaahi oo bilahi watala, dagaalka Hiiraan inta nooga dhimatay 20 ujibaar waxaa ka badan gobolka diriska inta nooga dhimatay maalin kasto. Aqligu.